Intaa iyo in lamidana waan idiin sii wadaa hadduu Alla idmo, balse brotokool xumada dhacday maanta ama sidan horta anigu uu qoslayo waan daalay. Ilaa ninka Khayre la leeyahay maba yaqaanaba dowladnimo iyo nidaam iyo qaab maamuus haba yaraatay, ilaa ma yaqaano. Ninkii Khayre ahaa Garowe uga hormaray Farmaajo, brotokool xumadii Garowe ka dhacdaan kaaga sheekeynayaaye sidaan u qoslaya horta waan daalay. Waxaan rabaa marka koowaad si aad iila qabsataan inaad ummadda Soomaaliyeed qof kastana sii sheergareeyo barnaamijka, si aad iila qabsataan si kooban waxaan kugu sharaxayaa. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya, waddanku waa federaaliya, oo dhulka socdaal ku maro, oo uu Khayre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu Jowhar uga horeeyo, oo madaxweynuhu Balcad uu maro oo dhulka ku soo socdaalo, ra'iisul wasaaruhu xaqa uu leeyahay inuu madaxweynaha ka hortago. Laakiin marka maamulku uu yahay federaal oo madaxweynuhu uu ka duulo Muqdisho uu Jowhar ka degto, Waare iyo Khayre waxaa dambeeya Khayraa dambeynaya. Brotokoolka federaalka waay, dowladnimada federaalka waa noocaas. Hadduu madaxweynuhu dhulka maro, ra'iisul wasaaraha xaq ule inuu soo dhoweeyo. Hadduu madaxweynuhu duulimaad uu ku baxo, tusaale inuu Muqdisho ka duulo, hadduu dego Garowe, waxaa soo dhoweynaya madaxweynaha maamulkaasi, iyadoo aan laga wadin in laga ixtiraam wanaagsan yahay, iyadoo micnahi uunan ahayn madaxweynahaas iyo ra'iisul wasaaraha madaxweynahaasaa koreeya kama wado. Brotokoolka federaalka ayaa dhigaya ninka hogaamiya meeshaasi inuu madaxweynaha soo dhoweeyo. Hadalkaygaan kugu celiyo, madaxweynaha maamulka Puntland darajo ahaan ra'iisul wasaaraha sarreeya, taasi muranka ma taagno. Arrinta brotokoolka federaalka markii la yidhaahdo, ra'iisul wasaaraha dambeeya, madaxweynaha horeeya, waa madaxweynaha maamulkaasi. Marka uu madaxweynaha qaranka uu ka degayo garoon, hadalkayga ma fahamtay? Markuu madaxweynaha federaalka ama madaxweynaha dowladda dhexe uu ka degayo garoon, ra'iisul wasaaraha dambeeya, madaxweynaha horeeya maamulkaas. Hadduu madaxweynuhu dhulka socdaalku marayo, uu wato gaari ama gaadiidka dhulka, waxaa horeeya ra'iisul wasaaraha, waxaa dambeeya maamul goboleedka madaxweynaha ninka ka ah. Hadda waad fahamteen, haddaan idin dhaadhicinayaa. Marka horta caawa wixii ka dambeeya waxaa iga hartay ra'iisul wasaare Khayraa protocol. Wallaahi inuusan protocol iska daaye, inuunan oqoonin xataa qaab maamuus ee dowladnimo. Intaa laga baxay, ninkii Farmaajo ahaa wuxuu ka degay Garowe. Ninkii Khayre ahaa iyo koox wafdi ah ayaa isku shubay garoonkii Garowe. Madaxweynihii Puntlandna dhinacuu ka cararayaa, Khayre iyo xulufadii Muqdisho ka timidna dhinacay ka cararayaan. Diyaaradda waxaa ka soo degay nin la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii Soomaaliya. Labadii nin, madaxweynihii Puntland iyo ra'iisul wasaarihii qaranka, ayaa mar qura wada istaagay. Kanaa dhaqaaqaya, kana waa dhaqaaqaya. Markuu arkay Siciid Cabdilaahi Deni inuu ra'iisul wasaaruhu offline yahay, uunan fahmin sidan maamuus kale ee madaxweynenimada loo soo dhoweeyo, waxaa ka roonaaday Siciid Cabdilaahi Deni, waa uu ka laabtay. Waxaa garoonka markii ugu horreyso diyaaradda uu ka soo degay salaamay ra'iisul wasaaraha, xabadkaa la isgeliyey, waa uu soo dhaqaaqay. Brotokool ahaanna waxaa bannaan inuusan ra'iisul wasaaruhu garoonka tegi karin. Maamulka federaalka weeyaan, kama wado Siciid Cabdilaahi Deni iyo ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaraha weyn kama wado, laakiin maamulka federaalka ayaa dhigaya madaxweynuhu inuu ra'iisul wasaaraha ka hormaro markuu madaxweynaha federaalka uu garoonka degay. Okay, Siciid Cabdilaahi Deni wuu sugay ninkii Khayraha, diyaaraddu shab yiri ee madaxweynuhu salaanka horgeeyey, waa laga aamusay. Safka martidaa la soo gaaray. Keebaa xaq u leh inuu madaxweynaha dhinac istaago, inuu madaxweynaha dadka baro? Keebaa xaq u leh inuu madaxweynaha dadka baro? Keebaa xaq u leh? Keebaa Farmaajo inta gacanta ka qabta dadka baraya? Ma ra'iisul wasaare Khayre mise madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni? Isla markiiba intuu ookiyaalihii uu caanka ku ahaa intuu isku jiiday ayuu saddex tilaabo ka hormaray. Markuu ka hormaray ayuu wuxuu shiri Siciid Cabdilaahi Deni markaan Khayre brotokoolka wuu fahmay ee soo dhaqaaq. Isla markiiba waa soo kala jiiray. Mar kale ayuu siduu u socday Farmaajo shab yidhaahda. Wuxuu ka xigsanayaa, uu ka boos qaadanayaa Siciid Cabdilaahi Deni. Salaantii qaab loo weydiiye ma lahan. Mid ka mida xubnaha wasiirada Puntland oo garoonka jooga ayaa ra'iisul wasaaraha intuu u baaqo uu fahmi waayo ayuu Siciid Cabdilaahi Deni u baaqaya. Dani baa markaas wuxuu leeyahay, "Iska daa, iska daa," ila ninku brotocool ma yaqaan. Siduu sheekada ku wada ku wada ku waday, balaaya waxay ka dhacday xarunta madaxtooyada Puntland markii la yimid. Ilaah baan kugu dhaariye, ra'iisul wasaarihii qaranka mudane Maxamed mudane Xasan Cali Khayre wixii dhacay anigu horta waan la yaabay. Madaxweynihii Soomaaliya sida brotokoolku uu yahay kursiga calanka Soomaaliya u fadhiistay.
Khayre sow u sii socday ayuu kursiga calanka Puntland fadhiistay. Aan kugu celiyo mar kale. Waxaa soo galay madaxtooyada Puntland madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre. Sidii loo wada socday ayuu madaxweyne Farmaajo kursigiisa fadhiistay calanka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Khayre soo u soo socday kursigii Saciid Cabdullaahi Deni uu fadhiistay. Markaasuu calankii Puntland dhinaca ka fadhiya. Koow, waa balaayo. Waa calankii Puntland ayuu dhinac ka fadhiistay. Sidaas ayuu u fadhiyaa. Booskii loogu talagalay madaxweynaha Puntland waxaa fadhiya ninka la yidhahdo ra'iisul wasaare Khayre. Dadka qaar waxay umalaynayaan inaan been sheegayo. Horta marka hore sheekada fiiriya, ilaahan kugu dhaariyey, ninkani ma madaxweynaha Puntland mase ra'iisul wasaarihii Soomaaliya? Meeshuu fadhiya fiiriya. Madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya miya mase madaxweynaha Puntland? Adaan kaa rabaa. Qofka aad arkaysaan intuu fadhiyaa fiiri. Soo weliba isku kala jiidaayo, Ilaahay kuma tuso. Fiiri meesha siduu u fadhiista eeg. Calanka Puntlandna meeshuu yaalla fiiriya. Ma beenaan sheegayaa? Soo markhaati kama tiidiin? Calankii Puntland intuu fadhiistay oo isla kala jiiday kursigii. Okay, yaa isgaaray? Saan u qoslay weligay meel aan fiirsada barotokol xumo tan oo kalea weligay ima soo marin hataa. Okay, intaa keliya ma aha. Intuusan kursiga fadhiisan madaxdii maamulka Puntland, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland iyo madaxweynihii baa soo dabagalay. Kursiga ra'iisul wasaaraha brotocolkaan idin fahamsiinaya wax yar. Kursiga ra'iisul wasaaraha waa inuu fadhiistaa qaybta VIP da labada madaxweyne ku dhow. Ileen Khayre maba yaqaanaba kursiga fadhiista. Waa uu soo dhaqaaqay. Intuu madaxweynihii ag fadhiistay ayaa Saciid Cabdilaahi Deni intuu yaabay kursigii Khayre loogu talagalay Daniyaa fadhiistay. Intaa kadib inaan dadka tuso waa qasab. Haddii kale dadaa waxay leeyihin waa beentis, waxba kama jiraan, waa beentis, waxba kama jiraan, dadaa dhahaya mogta. Haye, indhahaaga maxay arkaan? Adaan kaa rabaa inaad ii soo qorto kursiga Khayre oo fadhiya aad aragtaan yaa iskale. Kursigaas booskii madaxweynaha Puntland ma fadhiyaa mas anaa u malaya? Kursiga loogu talagalayna Saciid Cabdilaahi Dani yaa fadhiya. Mujada Dani kursigii loogu talagalay waa kaa kursiga Saciid Cabdilaahi Deni uu fadhiyo. Ilaah baan kugu dhaariyey, sawirka idiin muuqanaya soo ma oran karo madaxweynaha federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Puntland mudane Xasan Cali Khayre? Soo ma dhihi karo madaxweynaha Puntland mudane Xasan Cali Khayre? Soo ma noqonayo? Ma ujeedaan horta meeshuu fadhiyo? Ninkii Dani ahaa intuu isku xishooday ayuu halkaa fadhiistay. Baratakool xumo faanoo la faray kama qodna, anaa caawa idinka yaabinaya. Okay, khudbaddii waxaa akhriyey yaa marka ku soo dhaweynaya madaxtooyada Puntland? Adaan kaa rabaa, mudane madaxweyne, ku soo dhowo madaxweyne xarunta Puntland. Yaa dhahaya? Ma Saciid Cabdilaahi Deni mase Xasan Cali Khayre? Wallaahi bilaahi tallahi wuxuu leeyahay mudane madaxweyne Farmaajo, ku soo dhowo madaxtooyada Puntland. Wallaahi billahi inaan been idin sheegin. Yaa dhahaya? Khayre. Waxaan aniga caawa la yaabay oon rabaa inaad ila qaybsataan Saciid Cabdilaahi Deni inuu madaxweynaha federaalka uu yidhahdo ku soo dhawow Puntland. Soo lama rabin? Ninkii Khayre ah kursigii wuxuu fadhiistay Saciid Cabdilaahi Deni. Weliba waa qaldami karaa, bini aadan waa soo maha? Inuu kursiga ku qaldamay in kale laga yaabay kooxda Nabad iyo Nolol inay beritu ku dhahaan ra'iisul wasaaraha si qaladu u fadhiistay, bini aadan waaye. Adaan kaa rabaa marka iisoo qor, kursigaas qalad maa loo fadhiista mase saxa loo fadhiista? Adiga iisoo qoraya. Ninka sidaan u fadhiistay ma si qaladuu u fadhiyaa oo kama ah mase si ula jeeda? Weliba si isku sawir yaqaano adaa yaabaya. Wallaahi, wallahi waa libax. Wallahi kursigaas ma qaladaa loo fadhiistay kadis? Macnaha bini aadan waa qaldami karaa mugta. Nabadii Nolol waxay ku dhihi doonaan bini aadan waaye ra'iisul wasaaraha, bini aadan waaye, waa qaldami karaa, waa sax. Laakiin kursigaas kursi ulajeed loo fadhiistay miyaa mase kursi caadiya? Okay, dadka qaar waxay leeyihin calankaas calanka Puntland maba ahanba. Okay, waa idinka qancinaya. Okay, kursigaa markuu fadhiistay madaxtooyada weliba si gaara sawirkaas looga qaaday. Dadka qaar hadhowtiyaa laydin dhihin adinka masaakiina tihiin, berit waa laydin soo galaa qadka, waxaa laydin leeyahay been waay, waa Photoshop. Si aan lagu dhihin waa Photoshop oo aynan kooxda Nabadii Nolol aynan niyadda kaaga jibin, halkaas arag Saciid Cabdilaahi Deni mujeedaan. Hadduu marka Photoshop ay tahay kursiga ra'iisul wasaare Khayre uunan ahayn kursi si saxa oo anigu aan been ka sheegay, halkaas ninka fadhiyayaa waayo.
Hadduu calankan calanka Puntland ahayn, halkan ninka fadhiyayaa waaye oo falaarta ay ku taalo, soo ku-xigeenkii madaxweynaha Puntland ma aha. Hadda waad ila fahamteen soo maa? Kuma sii dheeraan doono. Dadka qaarkood waxay yidhahdeen ha ku celcelin, balaaya Allah kugu riday, ha ku celcelin. Okay, kugu celcelin maayo barotokol xumada iyo siday wax u dhaceen. Intaa keliya maaha sheekada. Madaxweyniyaa fariistay, Siciid Cabdilaahi Danayo yaabanaha kursiga Khayre iska fariistay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Madax ra'iisul wasaaraha ka noqotay ilaaha faxan waa iska fariisay. In cabaara markii la joogay, soo lama rabo madaxweynaha federaalka oo Muqdisho ka yimid in lasoo dhaweeyo? Soo lama rabo? Ha, yaa waajib uu ka saaran yahay inuu yidhahdo kusoo dhawow Garowe? Ra'iisul Wasaare Khayre ani waxaan ku ogaa inuu yahay madaxweynihii federaalka Muqdisho ka yimide. Isla markiiba ra'iisul wasaarihii hadalka qabsaday, wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, kusoo dhawow Garowe. Maamulka Puntland waana maamul dowladnimada jecel, Farmaajo masaxayo." Thank you, aadaa umahadsantaha ra'iisul wasaare Siciid Cabdilaahi Deni. Soo dhoweynta kaalinta ugu dambaysa la siiyey. Okay, intaas waa qaybtii koowaad oo Khayre. Barotokol xumada labaadaan kuu sheegaya. Ra'iisul wasaarihii wuxuu ka yimid magaalo qarax badan, waad ogtihiin Muqdisho balaayo iyo amni darre ay ka jirto. Madaxweynaha markii garoonka laga soo qaado, soo looguma talagelin waddada rasmiga ah ee Garowe ee quruxda badan oo laga shaqeeyo oo dhalaalaysa oo aad looga shaqeeyo, ajir Allah ka siiye mudane Cabdiweli Gaas ayaa waqti geliyey. Kuye Khayre waddada madaxweynaha la marsiinayo ma Khayra iskale mase waxaa iskale Saciid Cabdilaahi Deni? Kuye dhibaataa dhici karta madaxweyne, waddada qarjajeexa la marsiiyo. Ninkii Farmaajo ahaa waxaa la marsiiyey waddo baramudaysa mataqaanaa oo boor badan oo rafaad badan, halkaasaa la marsiiyey. Amarkaas Saciid Cabdilaahi Deni male, Puntlandna shaqo kuma laha. Khayra wuxuu yidhi jidkaan yaa la marsiinin ee ha la marsiiyo meesha jajabka. Jajabkiyaa la marsiiyey, kaameramaanadiyaa duubay. Madaxtooyada markii la yimidaa la isweydiiyey, waxaa la yidhi: "Maxaa naloo habeenayaa? Miyaana dadku bini aadan ahayn?" Kuye Khayre anaa sameeyey, anaa saa ka dhigay, sababtoo ah madaxweynaha qaranka dhibaataa gaari karta. Marka waddada laamiga ah aad ugu tala gasheen waa in jookada la bedelaa, la marsiiyaa waddada qarjajeexa. Madaxweynihiina tuuluu marsiiyey. Barotokol xumadaasna way dhacday insha Allah. Marka waxaa jirta qofka Soomaaliga ee maanta raba inuu idaawado, waxaan leeyahay adaa iskale fakarka. Ra'iisul Wasaare Khayre maxaad ku tilmaami lahayd? Barotokol xumada Ra'iisul Wasaare Khayre maxaad ku tilmaami lahayd? Qofka ugu horreeya teleefanada ayaan u furi doonaa dhegeystayaasha, igana raalli ahaada, dadkoo dhan waa wada yaqaanaan lambarkayga. Barotokol xumada Ra'iisul Wasaare Khayre sideed u aragtaa? Waxaan kaa rabaa in qof kasta uu aragtidiisa uu dhiibto insha Allah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawow, sideed u aragtaa barotokol xumada Ra'iisul Wasaare Khayre oo kaliftay inuu kursigii Saciid Cabdilaahi Deni uu fariisto, madaxweynihiina uu waddo qarjajeexa uu mariyo, kusoo dhawow Garawana uu ku yidhahdo madaxweyne Farmaajo? Qaabka barotokol xumada ra'iisul wasaaraha sideed u aragtaa?
Waa waalida nabad nabar iyo naxdin dhaqankooda waa taas, wax cusub ma aha. Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweyne gurigiisa jooga, waa adigoo gurigaagii aan aniga marti kuuga ahay aan kugu soo dhaweeyey, saas camal ayay lamid tahay.
Waaya, maxaa keeni kara ayay kula tahay inuu ra'iisul wasaarihii qaranka oo ugu labiska badan, nabadii nolol ninka labis badan ma jiro, ninkii sidaan ogeed u raaxaysan jiray, inuu qalad noocaan oo kale u geysto? Maxay kula tahay marka aad eegto nuxurka dambe?
Waxaan isleeyahay waa bartokool xumo iyo aqoon la'aan, because Khayre iyo Farmaajo labadoodaba xilka ay ku fadhiyaan aqoon uma laha. Haddii aqoon u lahaa ahaayeen, dhaqankooda saa way ka bedeli lahaayeen.
Okay, ugu dambayn maxaa keenay marka in ra'iisul wasaaruhu uu qaladaad noocaas oo kale uu maanta uu geysto ka sukow aqoon darrada? Maxaa ku kalifi kara baad isleedahay iyadoo Garowe la joogo inuu yidhaha madaxweyne kusoo dhawow Garowe, inuu kursigii Saciid Cabdilaahi Deni uu fariisto? Maxay kula tahay waxyaabaha nuxurka hoose oo keeni kara ra'iisul wasaaruhu inuu sidaa sameeyo?
Waxay og yihiin dhibka ku soo socda biri, taasay ka walwalsan yihiin. Marka waxaan ka cabsanaa xataa jiifka meeshay jiifaan inay sariiraha inta kasoo dhacaan caawa ay dhulka seexdaan, because biri waa la sugaya, rag baa sugayo. Saddex nin oo aan caadaqaatayaal ahayn oo maamullo matala ayaa biri sugaya, iyo caalamkii oo idil ayaa iskugu imaanayo. Marka natiija laga sugaya, marka wixii wax ay gacanta ku hayaanna ma jiraan.
Aadaad u mahadsan tahay. Weli barnaamijkii baan ku guda jiraa. Sideed u aragtaa baratical xumada Ra'iisul Wasaare Khayre uu kula kacay safarkii madaxweynaha uu Garowe uu ku tegey? Waxaa muuqanaya ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo fadhiistay kursigii Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa muuqanaya ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo ku soo dhoweeyey madaxweyne Farmaajo. Halkani waa Garowe, Garowe ku soo dhowow. Sideed u aragtaa baratical xumada ra'iisul wasaaraha? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat Cabdullaahi.
Soo dhowow, aragtidaada baratical xumada Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Garowe wixii ka dhacay.
Ra'iisul Wasaare Khayre muxuu brotokool ka yaqaanaa? Hoteelka iswaalo u maleeyay meesha. Oo faraha ku taagtaagaye.
Maxaad ku tiri? Maxaad ku tiri?
Waxaan ku iri gobol meeluusa shaqo ku lahayn inuu ka shaqeeyo isku dayo, wuxuu diidaya in wax ka faahfaahiyo arrimaha laga hoos qariyo. Waxaa isagu waxna kascada ugu talagalay hadda iloosho uguma malayn mahayaani.
Waa yahay, kursiga uu fariistay Siciid Cabdilaahi Deni markaad aragtay madax ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo kursigii Puntland fadhiya, markaad aragtay ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oo Farmaajo kule kusoo dhawow Garowe, maxaa adiga kuu baxay?
Malxiis, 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 aroos malxiisadii la socota meel fadhiisan ula arkaa.
Waa yahay. Dhanka kale, ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waddada ha laga bedelo madaxweyne Farmaajo safarkii dhulka ee Puntland ay ugu tala gashay, waddadii quruxda badnayd ee Garowe imaanaysay ra'iisul wasaarihii baa ka bedelay. Wuxuu yidhi qarjajeexa la marsiiyo madaxweynaha. Sideed u aragtaa marka in waddada uu yidhaahdo ama uu ra'iisul wasaaruhu farageliyo maamulka Puntland waddadii ay Farmaajo marsiin lahaayeen, inuu ra'iisul wasaaruhu farageliyo kursiga Farmaajo la fariisinayay, inuu ra'iisul wasaaruhu intaa oo dhan uu mar qura uu faraha la galo, maxaa keeni kara?
Qaladaa keenaya, sababta maamul ma le muuqda. Wuxuu maleeyay meesha dhamaada Wardhigle u maleeyay iyo madaxtooyadii.
Aadaad u mahadsan tahay. Weli barnaamijkii baan ku guda jirnaa. Brotocool xumo ka dhacday Garowe xilli lasoo dhaweynaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra'iisul wasaarihii qaranka ayaa kursiga madaxweyne Deni fariistay. Ra'iisul wasaarihii qaranka ayaa Farmaajo ku yidhi kusoo dhawow Garowe. Ra'iisul wasaarihii qaranka ayaa Farmaajo ka bedelay wadadii Puntland ay ugu tala gashay. Waxaan kala jeedaa markuu soo degay ilaa iyo madaxtooyada wadada la marsi lahaa ra'iisul wasaarihii baa bedelay. Brotocool xumada Garowe ka dhacday sideed u aragtaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, aragtidaada brotocool xumada ra'iisul wasaare Khayre maanta Garowe ka dhacday sideed u aragtaa?
Haddaan fikradeeda ka hadlo, because Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo maxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ewelba NGO ay ahaayeen, protocol xumada, akhlaaq xumada, waxay moodeen NGO-yadii ee Yurub iyo America ku haayeen inay meesha taalo maanta.
Waayahay, maxaad qaladood adigu aragtay oo aad ku aragtay brotocool xumada ee Puntland ka dhacday? Wax iigaga sheeg, maxaad aragtay adiga?
Qalad weyn ayaanu arkaa, maadaama madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii guriga ay marti ay ku yihiin ee ayaka inay maamulaan dadka, inay hawada ka qabsaan ee rabaan, awood ay ku muuniyaan. Waxay lamid tahay adigoo awood gurigaada 40 mitir aa leeda lagugu awood sheegay, because waxaa waaye jaa hadda dadkii la shir meetingka ee la qaaday ayaa afgembi ku sameynayaanba, oo wuxuu dhooyahay intaa mara, intaa maraynaa, intaa fadhiisa, intaa fadhiisanaynaa.
Kursiga Siciid Cabdulaahi Deni ayuu fariistay ra'iisul wasaare Khayre. Sidoo kale wuxuu ku yidhi madaxweyne kusoo dhawow Garowe. Sidoo kale garoonka meeshii loogu talagalay inuu Puntland uu kusoo dhaweeyo Siciid Cabdulaahi Deni waxaa shafka ka galay ra'iisul wasaare Khayre oo bannaanka ku tuuray Siciid Cabdulaahi Deni, kadibna yidhi halkani waa Garowe, kusoo dhawow madaxweyne. Waa ninkii islamarkiiba waddadii ka bedelay oo yidhi madaxweynaha qarjajeex buu marayaa iyo jidcadayaal xaafadaha dhexdooda ah. Waxaasoo idil maxaa ku kalifaya bay kula tahay?
Waa qalad, qaladkeeba iskugu soo daba kaceen inay Puntland isla yimaadaan ayay ku haddana Puntland kula kaceen. Inuu maamulo protocolka dadaa shaqo ku leh oo dadkaas maamulaya, inuu ka hadlo ama amarkiisa dadkii qaateen way qaldan yihiin. Dani waxaan u sheegaya dadkii qaateen ra'yigii oo kii Kheyre inuu xabsiga u wada dhiibo, because eeba mar dambe una ama xilka oo ka wada dejiyoba dad.
Aadaad u mahadsan tahay. Weli barnaamijkaan ku guda jirnaa wixii ka dhacay Garowe. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, aragtidaada brotocool xumo ka dhacday magaalada Garowe. Madaxweynihii Soomaaliya oo ka degaya Garowe, ra'iisul wasaaruhu xabadka ayuu ka geliyey gacanta. Siciid Cabdilaahi Deni buu iska kala tuuray. Isagiibaa garoonka uga hortegay, isagiibaa gacanta ka soo qabtay madaxweyne Farmaajo, isagiibaa wafdigii Puntland baraya, isagiibaa waddadii ka bedelay. Kursigii Siciid Cabdilaahi Deni loogu talagalo kaaga sii darana Puntland calankeeda uu dhinac fadhiyo ayuu Khayre isku soo taagay. Sideed u aragtaa brotocoolkii guud ee uu ra'iisul wasaaruhu ka sameeyey Garowe, brotocool xumo?